Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Suleyman Bukhaari. Maantana muuqaal cajiib ah ayaan idiin wadaa oo aan kaga hadli doono arrimo muhiim ah oo ku anfici doona, oo ah wax akhrinta, dhaqanka wax akhrinta. Dad badan ayaa jira u baahan in ay yeeshaan dhaqan wax akhriseed, laakiinse aada ugu adkaaday. Waxyaabo ka saacidaya ama ka caawinaya in dhaqankaasi ay yeeshaanna aada uga baahna. Laba shay ayaan rabaa in aan ka dhaho intaan u gudagalin muhiimadda wax akhriska uu leeyahay. Laba halqabsin waan soo qaadan doonaa. Labada halqabsi ee caanka ah haddaan ku hormaro, mid Soomaalida ayaan ku hormarayo, mid guud ahaan Afrikaanka laga dhahay. Midda Soomaalida ee aan u arko Suleymaan ahaan inay gef ay tahay, oo ah in xitaa Soomaalidayna annaga ayaaba ku faano, oo ah inaan dhahnaa oral community ayaan nahay. Ruuxa markaad tirahdid wax maad akhrisid ama aad kula talaysid in uu yeesho dhaqan wax akhriseed, waqtiga meelaha kaga dayacmayana wax akhrinta uu kaga faa'iidaysto, wuxuu ku leeyahay: "Moogtahay, annaga oral community ayaan nahay." Oral community ayaan nahay markaad leedahay ama qofka uu leeyahay, waxaad u moodaa inuu ku faanayo, laakiinse gef ayaan u arkaa aniga, oo ah qof wax akhriya ma ihi, qof wax qore ma ihi ayaad is leedahay. Cilmi fara badanna waxay ku dugan yihiin buugaagta, waxaase heli kara ruuxii buugaagtaasi akhrista. Oraahda kale ama halqabsiga kale ee badanaa la isticmaala waxay tahay: dadka Afrikaanka ama dadyooga Afrikaanka, haddii aad rabtid inaad wax ka qariso, buugaagta ayaa looga qariyaa. Yacni waxaa loola jeedaa dadka Afrikaanka ah in ay fadhiistaan dulqaad buugaag ay ku akhriyaan ma lahan. Labadaba guud ahaan Afrikaanka marka la eego haddaan nahay, sumcadari iyo gef ayay inoo tahay. Soomaalidana haddaan si gaar ah aan u dhaho inaan dhahno oral community ayaan nahay oo aan ku faano, iyana inay gef tahay ayaan u arkaa. Waa fikirkayga ee gaarka ah. Marka si arrimahaasi aan wax uga bedelno ama wax dhaqankaasi aan wax isaga bedelno, waxaa muhiim ah inaan wax akhrisano. Akhriska faa'iido fara badan buu leeyahay. Maskaxdaada ayuu ku kubiciyaa, garaadkaaga ayuu sare u qaadaa, aqoontaadii ayuu kordhiyaa. Waayo maanta buug markaad akhrisid, mowduuca buuggaasi ku saabsan yahay ama ka hadlayo wax fara badan baad ka dhaxlaysaa. Qofkii aanan akhrinin wax ayaad dheeraanaysaa. Dhaqanka ugu horeeya ee kuu fududeynaya inaad buug dhaqan buug akhris aad yeelato, culture of reading, waxa ay tahay: kowda hora waa inaad yeelataa yool ama hiigsi. Imise buug ayaad rabtaa oo kale inaad akhrisid bishan ama sanadkan? Kowda hore waa inaad yeelataa hiigsi ama qorshe ku saabsan buug akhrinta. Sanadkan afar buug ayaan rabaa inaan akhriyo, waa qorshe. Qorshahaasi markaad yeelatid, wuxuu kaa caawinayaa in maalin walba aad ka fikirtid sidii qorshahaasi aad ku gaari lahayd, sidii sanadka hadduu Allah yirahdo uu dhammaado afartii buug aad qorshaysay aad u dhamayn lahayd. Waa tallaabada ugu horeysa ee kaa caawinaya inaad yeelato dhaqan wax akhriseed. Tallaabada xigta ee kaa caawinaya in aad yeelatid dhaqan wax akhriseed waxa ay tahay in aad qoratid bugaagtaad rabtid sanadkaas inaad akhrisid. Kowda hore waxaan isku soo fahnay qodobka koowaad uu ahaa in sanadkii hiigsi ama qorshe aad yeelatid. Qorshaha afar buug ayuu ahaa. Tallaabada labaad waxay tahay: afartaasi buug maxay yihiin? Buug hebel, buug hebel, buug hebel, buug hebel, afartaas buug ayaan rabaa. Bugaagtaas sidaad ku xulanaysaa ama bugaagta sanadka ama qorshaha aad ku darsanayso sidaad ku liistigooda sidaad ku diyaarinaysaa. Kow, haddii qof buug akhrin badnaa aad ahayd marka horeba, bugaagta ku xiiso geliya iyo bugaagta jeceshahay waad ogtahay. Haddii kale aan ahayn, dadka saaxiibada ah ee bugaagta akhriya ayaad la tashanaysaa. Marka liiska aad diyaarinayso bugaagta sanadka aad akhrinayso, waxaa kaa caawin kara saaxiibadaada, waxaa kaa caawin kara dadka marka haddii arday aad tahay, macallimiinta ayaa kaa caawin kara, ama qof walba markaas tababaro ku ah. Bugaagta akhrinaysana waa inay ahaadaan, tusaale oo kale, haddii qof ganacsada aad tahay, bugaagta ku xiiso gelinaya ama wax tarka ku yeelanaya waa bugaag ka hadlaya ganacsiga, sida lagu horumarin karo. Qof siyaasi haddaad tahay, bugaagta ku anfacaya waa bugaagta siyaasadda, hogaaminta iyo qorshaha la xiriira ayaa ku anfacaya. Arday haddaad tahay, bugaagta ku anfacaya waxay noqon karaan bugaagta markaasi iskuulka ama jaamacadda aad uga baahan tahay, course bookga loo yaqaano. Hadba dhinaca aad ku wanaagsan tahay ama aad xiiso gelisid waa inaad ay ahaadaan waxaad akhrinayso. Tusaale oo kale, siyaasi markaad tahay, buug siyaasadda ka hadlaya aad baad u xiisanaysa, waayo waa shaqada markaasi aad haysid, waa waxaad ku holan tahay, wax badan inaad ku ogaatid aad bay ku anfacayaan. Qorshaha saddexaad ee kuu sahlaya inaad yeelatid dhaqan wax akhriseed waxa ay tahay waa in uu cad yahay maalinkii waqtigaad rabto inaad wax akhrisid. Tusaale oo kale, qof subaxii firaaqa leh haddaad tahay, subaxii halka saac ilaa iyo hal saaci bar, 30kaasi daqiiq ayaan wax ku akhrinaya maalin walba, si aad u joogtaysid. Ama Galbihii ayaad firaaqo leedahay shaqada markaad kasoo rabaxdid, 10 saac iyo 10 saac bar, 30-kaasi daqiiqo. Waa inuu jira qorshe cad oo maalinla ah oo ku aadan xilliga buug aad aqrinayso iyo muddada aad aqrinayso. Taasi waxaa maalin walba ay ku xasuusinaysaa ama ay kugu dhiirigelinaysaa in buuggii aad bilowday aad wadid. Qorshaha afraad ayaan u gudbayaa ee ah dhanka buug akhrinta iyo weliba waxa kaa caawinaya. Qorshaha afraad waxa uu yahay halka aad wax ku akhrinayso, goobta aad buugga markaa ku akhrinayso waa inuu ahaadaa jawi ku habboon wax akhrinta. Tusaale oo kale, qolka fadhiga inaad tagtid oo dadka qaar ciyaar daawanayaan, kuwa teleefon ay ku hadlayaan, lagama yaabo buuggii inaad akhriso.